Adeega Yaasiin Caraale.
Haye, maxaad adeegay codsan lahayd?
Waxaan codsan lahaa in dee aan waraysi walaashay layga qaado. Reer dhisan oo dhaqan baanu nahay, dabeet wata dariiqaa martay.
Maxaa sababay talo markaa inay dariiqaa marto ay?
Wallaahi sababteeda dee anuu kama warrami karo oo ilamay tashanin, laakiin xogtii anaa kuu sheegaya.
Haye.
Marka waxa weeyaan dee anagu halkan aanu qadiimi ku nahay reer Shiikha, hadda ma garatay, waa halkiina lagu yaqiinay reer Yaasiin Caraale Axmed, dee waka.
Markaa
Side horta waa walaashayda xaqa ahayd oo hooyada iyo aabbahay dhaleen, xuduntayadana waa la kala jaray. Dee waxaan u lahaa, walaalo, iska soo noqo, walaashay baa tahay, annagu waanu ku rabnaa, waanu ku jecellahay, dee soo noqo, hubulladaadii waalidna u soo noqo, dalkii aad ku dhalatay annagana noo soo noqo. Sababta aniga daygamay sheekeen, laakiinse dee inay diiday dee way iska caddaha, way muuqataa ha.
Maxaad u diri lahayd bulshada reer Somaliland ee garanaysa?
Bulshada reer Somalilandna garanaysa waxaan u diri lahaa dee wixii magaceeda iyo muuqeedaba garanayaan inay xaqiiqada u sheegaan, xaqana way og tahay. Dee da'da anigu waxaan dhashay 51-kii, halkan aanan ku dhalanay gurigan, iyaduna waxay dhalatay 54-kii, haddama garatay. Dadkii wixii ka dhaliyey waxna way dhinteen, waxna waa xay. Markay dee hooyaday aabahay hooyaday dhalaysa joogay, intii badnayd imika way dhimatay. Qaafe Maxamed, dumar badan baa halkan jooga oo dee garanaya dhalashadeedii dee haye. Maya, waxa lali waxay ka cabanaysay dad walaala ah oo hooyihii aabba wada dhaleen oo meel ku soo wada barbaaray oo walaala ah baanu ahay. Imikunbay waxaan la soo baxday. Hooyaday sagaal aniga iga waaweynaa baa ka dhintay markay carruurtii ka noqnoqotay. Markaa aniga Ilaahay siiyey adeegayaas, adeegayii bixisay. Dabeete aniga iyo Nimco wiil baa noo dhexeeya, wiilku wuu dhintay. Dabeete saddex baanu ku noolay, aniga iyo Nimco iyo Cawil. Markuu Cawil dhintay ayay sheekadan bilowday 2005-tii bishii lixaad. Markuu walaalkay dhintay ayay arrinkan bilowday. Arrinkanna cid allaaliya ciday kala tashatay may jirin. Anigana argagixiso ayay igu noqotay iyo wixii dee adduunka daafihiisa iyo dacaladiisa joogayna garanayay, hadda ma garatay. Marka aniguna waxaan u tiriyey, waan qiirooday. Markaan qiiroodayna baraambur baan u tiriyey, hadda ma garatay. Walaashay markay habowday habowday, hilinkii seegtay, markay haybteedii diiday, markay hooyayba doontay, markay anigay hallaysay, markaan hurda seexan waayey habe.
Adiga ha ooyinta.
Maxay Yaasin Caraale anoo 74 jira gurigan iyadoo ku dhalatay ayaa waxaan u soo adeegi jiray. Adeega ay doonto waanu keeni jiray. Waxa ay ku faani jirtay inaan Yaasin Caraale Laalays markay ka shaqaynaysay, dhalashadeeda marka la weydiiye la yidhaha yaa tahay, Yibir baan ahay bay odhan jirtay. Hablaha bulshada la socoto weli lama arag iyadoo diidda xitaa oo ka qajisha, iyadoo yar oo dhallinyaro ah ka qajisha in dhalashadeeda oo tidhaha reer hebel maihi amba hablahanaan la bulshahay. Ee waxay odhan jirtay waxaan ahay gabadh Yibira oo ku dhalatay degmada Shiikh. Bulshadeedoo dhan baa wada taqaanay caana.
Daraynaa Nimco Yaasiin Caraale Axmed oo ku dhalatay degmada Sheekh oo halkan macalimadka ah. Walaasheeda Adeega Yaasiin Caraale, hooyadeed Caasho Diirya Samatar iyo aabaheed Yaasiin Caraale labaduba way geeriyoodeen, way dhinteen. Maanta qabri bay jiiftaa, ay jiifaan. Marka waxaan jecellay waalidiinteeda inay u toobad keento oo ay ku soo noqoto. Sababto ay tahay waxa weeye maanta noole berri ma noola. Annagu waxaannu ku leenahay naartii jahannamo ayaad qarka u saarantahay. Maanta haddaad dhimato oo sidaa aad ku jirto ay naftu kaaga baxdo, waxaad ku bushaaraysataa inaad ehlu naar tahay, siduu rasuulkeennu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ee uu yidhi ridaa Allah fii ridaa alwaalidayn, raalli ahaanshaha Ilaahay ka waalidku ku xidhan yahay. Markaa waxaan leeyahay gabadhaa waxaad ku jirtaa dembiyada ugu waaweyn ee kabaa'irta ah. Rasuulka ayaa la weydiiyey maxaa adduunyada ugu fadli badan. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam: laa tushrikuu billaahi shay-an, Ilaahay oo aan waxba lala wadaajin. Waxa ku xiga wa bilwaalidayni ixsaana.
Waxa weye Nimco Yaasiin waxa ku latay Shiikh, dadkii qabtay way joogaan. Anigu Nimco Yaasiin isku koox baanu lahayn, xaafadaan wada jirnay, waa la qaada Nimco Yaasiin. Inay maanta sheegatay Jibrila iyo sheegatay Sacad Musana daba ku qaad.
Lamana xadun, lamana boodin, halay ku dhalatay ayay joogtay, kagana tagtay, maclimadna ku ahay, sharafna ku ahay. Laakiin maanta waxaan leenahay adeega Nimco, waxaan ku leenahay walaasha adeego ooyeysa, ka nax, ka nax, saa adduunyada ahaana soo dhimanaya.
Faadimo Cali Xuseen baa la yidhaahaa.
Haye, Nimco Yaasiin maxaad ka taqaanay?
Maxaad ka taqaanay Nimco Yaasiin? Waxaan ka qaanay inay Caasha Diriyo Samatar dhashay. Ilaa iyo in badan baanu jaar ahayn annagu, ilaa caruurnimadeedii, beebiga markay ahayd baanu anagu jaar noqon, ma fahanti? Intaana labadeeda guri inta waad arkaysa marka inta udhaxsanaya adeega intaanu dabeedna waayaheeda oo dhan war baanu ka hayni. Waxaana qabatay waxa islaantii la odhan jiray Xaabeeye Yasir Nuur ayaa qabatay. Soo maydin garan? Iyo dumarkii la joogay marka iyada, laakiin islaantaasaa qabatay. Markaa Sheekh bay ku dhalatay inantaas.
Ina Yaasiin Caraale dhawi.
Ina Yaasiin Caraale Axmedna way ahay. Adigda waa ka warkaas.
Waxaanay la hadlaysaa, maxaan ku dhahayay, Nimco Yaasiin Caraale oo ku dhalatay degmada Sheekh, oo aanu saaxiib ahaan jiray, oo ka ahayd dugsigaa Sheekh macalimad, arday fara badan ka soo saarto, macalimad ahaan jirtay. Markaa Nimco Yaasiin Caraale, dee Nimco Yaasiin Caraale ahayd, waxaa dhalay Caasha iyo Yaasiin Caraale iska dhalay. Labadaa ruuxa iska dhalayna laba ruux oo, maxaan ku dhahayay, jecel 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 bay ahaayeen, iyana way jeclay, belaayo kalaas cabsatoo heshay. Marka waxaan leeyahay Nimco Yaasiin Caraale qabiilkeeda ma diidayso, way ku faani jirtay. Ilaa maaxad qof bini'aadan intuu qabiilkeeda ku faani jirtay, waxay ku faani jirtay. Waxaa dhacday halkaa inaanu maalin gaari ka wada raacnay, annagoo wada soconna, annagoo Berbera ku soconna, ay dabeedna uuna waraystay gaarigii aanu raacnay oo layidhi yaa tihiin? Aan kudhi inantanna waa Muse Cabdalle, anna Deerayahan baan ahay. Bildhan baanay Nimco Yaasiin Caraale igula hadlin. Marka kuuri waa Muse Cabdalle, tiri maxaad qabiilkayga u xaqiraysaa? Gabadh caynkaasoo yibiroo sidaasa baan ahay. Marka Nimco Yaasiin Caraale waxaan leeyahay, daaraddii aad ku dhalatay ee Sheekh waa tan, dadkii reer Sheekheed la soo kortay waa kan. Shaydaanyo ku sacabsanina, ku soo noqo waalidkaagii ee ku dhalay ee xalaashaa sidoogtay ku jecla, madaxu markuu wareero kusoo baadi dooni jiray, Nimco ii doona odhan jiray. Yaa maanta inaad tidhaahdo imay dhalin, waa ku yaqiin xumay, cadaab ha u dhaadhicino, dib uu soo noqo.
Dee Nimco Yaasiin weeyaa. Markii ay habeenkii ay dhalatay in aniga biyaha iga qaada. Ee dabadeedna halkaasay ku dhammaatay, maro roonana waa layga qoray. Marka waxaa aniga biyo dameer biyo oo laysidaabaa yidhi Nimcaa ayto Caasho Diiriya umushay biyaha soo sii. Markaasaan yidhi u geeye. Ee sheekhna waa ku dhalato, sheekh baa joog. Nimco Yaasiin Caraale intaa aan sidaa u gaboobayba waa arkaaye oo qabadka gaalaya.
Imika maxaad ugu baaqi lahayd Nimco Yaasiin?
Hee, waxaanu ugu baaqaynaa walaasheed inay ku soo noqoto oo ay dadkaba ka garanayso.
Oo Ilaahay xaqa garansiiyo. Waa sidaa.
Axmed inay dalkay u dhalatay iyo gurigoodii iyo dadkayagii macaa annaga ayay noo ahayd, inantayadii ayay ahayd. Inay nagu soo noqoto, Ilaahay qalbigeeda na soo geliyo ayaannu Ilaahay ka baryaynaa, isagaa qafuurraxiinaha iyo quluubteedaba, oo ay u soo noqoto dalkeedii iyo magaaladii Sheekh iyo ikhwaanadii iyo wixii jeclaa iyo dadkay baratay iyo dadkii koriyey. Waxaanu annagu garanaynaa iyadoo hooyadeed markay xambaarto sidaa isugu taagta dhabarka hooyadeed Caasho Diiriye ayaan anigu garanaya. Marka ha soo noqoto, ha soo noqoto. Ilaahay hooyadeed iyo walaasheed iyo gurigoodii iyo reeskoodii annagaa jeceloo doonayno, jaar Ilaahay baanu ne ha noo timaado.